Apparently, Michael Jackson suffered cardiac arrest this afternoon. He was rushed to UCLA Medical Center.
A coma.
If you look at the aerials that you're showing on air and you see the number of people that have already gathered outside the hospital, if that isn't testament to the star power of Michael Jackson, I don't know what is.
And CBS News are both now reporting that Michael Jackson has died. Now, CNN has not confirmed that, but the LA Times and CBS News are reporting that Michael Jackson, 50 years old, the king of pop, has died. A very, very sad moment.
Wuxuu soo bandhigay qoobka ciyaar aan horay dunida looga arag, dadkuna waxay noqdeen kuwo la fajaca qoobka ciyaarkiisa. Ma jirin cid tartan kula gashay hibadiisa, wuxuuna ku magacownaa boqorka qoobka ciyaarka. Magaciisuna waa Michael Jackson. Wuxuu ka mid ahaa dadyowgii ugu caansanaa ee soo mara taariikhda dunida, ninka ku guulaystay abaalmarino badan oo uusan weligiis qof caana ku guulaysan. Haddaba maanta sheekadeennu waxay ku socotaa ninka la yidhaahdo Michael Jackson oo aad dhammaantiin taqaanaan. Ninkaas waa la dilay, weliba waxaa loo dilay qaab qorshaysan oo ay arrimo badani ku hoos duugan yihiin. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, yaa dilay Michael Jackson? Halkee ayaa lagu dilay? Halkee ayuu ku dhintay? Qaab noocee ah ayaana loo dilay boqorkii qoobka ciyaarka? Maxayna tahay sirtii ka dambeysay in la dilo Michael Jackson? Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhawow channelka Binusaki Bro. Muuqaalku wuxuu u baahan yahay like iyo share iyo comment. Channelkana kusoo bir. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mowduuca. Michael Jackson wuxuu ka dhashay qoys faqiira oo weliba ka kooban dad badan. Waxaa la dhashay toddoba carruur ah oo asagu uu sideed ku yahay. Aabbihiis waxaa la yidhaahdaa Joe Jackson, hooyadiisna Katharina Jackson. Michael Jackson wuxuu dhashay sanadii 1958. Wuxuu ku dhashay deegaan la yidhaahda Gary, Indiana oo ku yaala waddankaasi Maraykanka. Deegaankaas waxaa ku noolaa inta badan dadka madowga ah xilligii ay cunsuriyaddu ka jirtay waddanka Maraykanka. Waxaa dhacday markii ay soo yaro kareen asaga iyo walaalihiis. Aabbihiis wuxuu ka shaqayn jiray meel shirkad ah, balse hamigiisu wuxuu ahaa inuu noqdo nin gitaarka ama muusiga garaaca, balse hamigaasi uma suurtagelin. Waxayna taasi ku sababtay inuu depression iyo murugo qaado, kadibna uu murugadaas carruurtiisii kula duldhaco. Inta badan aabbahood wuxuu ahaa nin xanaaq badan oo carruurtiisa garaaca. Waxaa dhacday markii ay soo yaro koreen in Michael Jackson iyo walaalihiis aabbahood uu u sameeyey koox yar oo la yidhaahdo Jackson 5 oo muusiga iyo qoobka ciyaarka soo bandhigta. Waxayna ka koobnaayeen shan ayaga ka mid ah. Ciyaalkiisa ayuu ku dadaalay aabbihiis sidii ay u soo bixi lahaayeen. Waxay sameeyeen bandhigyo badan oo show ah. Xilligaas waxay inta badan bandhigyadooda kusoo bandhigi jireen goobaha dadka madowga ah ay degan yihiin, maadaama xilligaas waddanka Maraykanka ay ka jirtay midab nacaybkii dadka madowga ah. Waxaa dhacday markii ay muddo kusoo bandhigeen qoobka ciyaarka iyo heesaha ay samayn jireen in ay kooxdoodii horumar samayso, sidoo kalena dad caddaana ay jeclaadaan heesahooda, qoobka ciyaarkooda, bandhigyadooda. Kadibna kooxdii horumar ayay samaysay, showyo badan ayay qabsadeen. Balse halkaas waxaa ku hoos duugnaa in Michael Jackson uu noqday xidig kasoo dhexbaxa dhammaan walaalihiisa, sidoo kalena lala yaabo qoobka ciyaarkiisa iyo codkiisa iyo taalantigiisa aan kala istaagga lahayn oo uu soo bandhigayo. Dad badan ayaa asaga si qaasa u jeclaystay, taageerana u muujiyey. Waxaa dhacday in ay kasoo tagaan deegaankii ay deganaayeen, kadibna ay yimaadaan magaalooyinka waaweyn ama gobolada waaweyn ee waddanka Maraykanka, sida gobolka California. Waxaa dhacday markii kooxdii ay noqotay koox caana in Michael Jackson uu gaar uga baxo, sidoo kalena uu keligii sameeyo heese asaga u gaara, qoobka ciyaar asaga u gaara. Kadibna wuxuu noqday xidiga maantay ay dunida oo dhan wada taqaano, sidoo kalena looga haray qoobka ciyaarka. Wuxuuna fankiisii u horumaray muddo gaaban si aad iyo aad u ballaaran. Dad badan oo taageerayaal ah ayuu ku yeeshay dunida daafaheeda. Heesihiisii waxay noqdeen kuwo loo gato si aan macquul ahayn. Shirkadihii masraxyada soo bandhigi jiray waxay noqdeen kuwo isku qabsada ninkan dhallinyarada ah. Waxaa dhacday in uu durbadiiba caan noqday, sidoo kalena heesihiisii ay dunida ka gadmeen. Lacag badan ayaa albaabka ka soo gashay. Wuxuu noqday xidig isbedelay. Qoyskiisiina waxay iska tuureen furka faqiirka, lacag ayaana afarta dhinac ka soo gashay. Waxaa dhacday maadaama Michael Jackson uu kasoo jeeday dadka madowga ah, sanadii 1980kii wuxuu isku sameeyey qalliin uu dhammaan jirkiisii oo dhan ku bedelay.
Wuxuuna noqday nin caddaana. Sidoo kale sankiisii ayuu qoray, taasina waxay sababtay in dad badan ay ku caayaan in uu neceb yahay midabka madowga ah. Balse asaga oo waraysi bixinaya ayuu wuxuu sheegay in uusan nibcayn dadka madowga ah, sidoo kalena uu ku faanayo inuu yahay nin Black American ah, balse jirkiisu uu qabo cudur la yidhaahdo skin disorder, ama jirkiisu inuu leeyahay harooyin badan iyo dildilaac fara badan, taasoo ku sababaysa in muuqaalka jirkiisa uusan isku mid noqon. Ugu dambeynna ay ku sababtay in uu qalliinkan isku sameeyo. Sidoo kale waxaa dhacday in uu sankiisa aad iyo aad u yareeyo, waxaana la sheegay in xitaa mararka qaar ay aad iyo aad ugu adkayd in uu ka neefsado sankiisa, inta badanna neefsashadu ay dhibi jirtay.
I have a skin disorder. Me, I'm a black American. I'm proud to be a black American. I am proud of my race. I am proud of who I am. I have a lot of pride in who I am and dignity.
Haddaba ninkan markii uu fankiisii qarxay, dunidii oo dhanna uu caan ka noqday, wuxuu yeeshay dad badan oo cadow ku ah, sidoo kalena wuxuu yeeshay dad badan oo taageero u ah. Wuxuu soo bandhigay qoobka ciyaaro aan horay dunida looga arag, taasoo ku hogaamisay in uu ku guulaysto abaalmarino badan oo kala duwan, weliba abaalmarinada ugu sarreeya oo qof fanaana uu gaaro. Waxaa dhacday in lagu qoro buugga World Record 20 iyo dhowr mar. Wuxuu noqday mid abaalmarinada iska aruursada. Mararka qaar waxaa dhacday in lagu eedeeyo Michael Jackson in uu isku sameeyey qalliin transgender ah ama in uu iska dhigay qof dumar ah asagoo nin raga ah, balse waxaas waxay ahaayeen hadallo dadku ay isla dhex maraan. Sidoo kale noloshiisa waxaa la sheegay in uu soo maray laba guur. Guurkiisa koowaad wuxuu ahaa gabar la yidhaahdo Lisa, oo ayadana uu dhalay fanaan caana oo horay Maraykanka caan uga ahaa. Gabadhaas waxay wada socdeen muddo dhowr sano ah, kadibna way kala tageen. Guurkiisii labaadna wuxuu guursaday gabar kalkaaliso ka ahayd mid ka mid ah isbitaalada ku yaala waddanka Maraykanka. Magaceeda waxaa la odhan jiray Debbie Rowe. Gabadhaas waxay u dhashay laba caruura. Muddo markii ay wada noolaayeenna way kala tageen. Sidoo kale waxaa la sheegay Michael Jackson inuu haystay saddex caruura, mid ka midana hooyadiis lama aqoonin iyo qaabka uu ku dhalay. Markii ay gabadhaas kala tageen, waxaa la sheegay Michael Jackson in uu keligiis noqday ama qof cidla ah, inta badanna uu ku noolaa murugo. Wuxuuna jeclaabaa layidhi inuu wakhtigiisa la qaato caruurta yaryar. Dad badan ayaa waxay ku eedeeyeen in caruurta uu ku xadgudbo, balse arrintaasi ayaduna waxay noqotay wax aan waxba ka jirin markii dib loo baaray. Michael Jackson waayihiisii taariikhda fanka wuxuu ka gaaray heerkii ugu sarraysay, sidoo kalena sumcaddii ugu sarraysay ayuu ka gaaray. Abaalmarinadii ayuu meel walba dhigtay. Sidoo kalena waxaa loo aqoonsaday boqorka qoobka ciyaarka ama The King of Pop. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah sannaddii 2009-kii in Michael Jackson uu ku dhawaaqo in waayihii safaneed uu kusoo afjari doono xaflad uu ku qaban doono 29-ka Julaay 2009-ka magaalada London. Xafladdaas wuxuu ugu magacdaray Website, oo ahayd xafladdii ugu dambeysay. Xafladdaasna wuxuu ku magacaabay in ay tahay bandhig faneedkii ugu dambeeyey oo noloshiisa waayaha fanka uu kusoo afjari doono. Haddaba sidee ayuu u dhacay dilkii Michael Jackson? Yaana ka dambeeyey in la dilo? Qaab noocee ah ayaana loo dilay? Michael Jackson xilliyadii ugu dambeeyey wuxuu ka cabanayey xanuun hurdo la'aan ah iyo sidoo kale inta badan in ay neeftu dhibayso. Waxaana inta badan gurigii uu ka deganaa magaalada Los Angeles la joogi jiray dhakhtarkiisii gaarka ahaa oo magaciisa la oran jiray Robert Murray. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 25-tii bishii Juun 2009-kii, in dunida oo dhan ay qabsato dhimashada Michael Jackson, kadib markii la sheegay in dhakhtarkiisii gaarka uu ahaa uu dilay. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah ay guriga Michael Jackson wada joogeen asaga iyo dhakhtarkiisa. Waxaana la sheegay in habeenkaas Michael Jackson uuna seexan, hurdana ay kasoo dhici weyday. Xilliyadiisii ugu dambeeyeyna wuxuu qaadan jiray kaniiniga hurdada, balse habeenkaas markii uu kaniiniga qaatay, kaniinigii waxba waa ka tiri waayey. Waxaana la sheegay in dhakhtarkani uu habeenkaas ku duray Michael Jackson daawo la yidhaahdo propofol intoxication, daawadaasoo la siiyo qofka xilliga qalliinka lagu samaynayo si loo suuxiyo, mar kalena ay mamnuuc ka tahay in qofka bini'aadamka ah la siiyo xaalad walba oo uu ku jiro. Daawadaas markii uu dhakhtarkani ku duray Michael Jackson, wuu seexday. Kadibna ninkan dhakhtarka ayaa wuxuu galay suuliga, kadibna muddo dhowr saacadooda ayuu taleefon dad kale kula hadlayay. Markii uu suuliga ka soo baxayna wuxuu u yimaaday Michael Jackson oo neeftu dhibayso. Kadibna wuxuu siiyey baa layidhi Waxa la yidhahdo CPR, oo ah in qofka xabadka laga riixo, sidoo kalena afka afka loo geliyo si neefta looga nuugo, balse taasi waxba uma aysan tarin Michael Jackson. Waxaa dhacday in abbaara 12-dii habeennimo staffkii gaarka u ahaa Michael Jackson in ay soo wacaan kooxaha gargaarka iyo booliska, kadibna ay u sheegaan in Michael Jackson uu xaalad adag ku jiro. Kooxihii gargaarka markii ay goobtii yimaadeen iyo booliskii, Michael Jacksonna guriga laga qaaday si isbitaalka loo geeyo. Xilligaas wuxuu ahaa qof meyda. Isbitaalkii markii la geeyeyna, abbaara 2-dii habeennimo waxaa la soo shaaciyey dhimashadii Michael Jackson. Waxaana dhacday in adduunka oo dhan uu mudaharaad ka dhaco, taageerayaashiisiina ay ka xaroodaan dhakhtarkan sababta uu ugu duray daawadan Michael Jackson. Kadib dhakhtarkan ayaa lasoo xiray. Maxkamaddii markii la keenayna su'aalo badan ayaa la weydiiyey, waxaana la weydiiyey sababta uu u duray cirbadan suuxisada ah bukaankan. Kadibna su'aalihii ayuu isku dayay in uu ka meermeerto, wuxuuna sheegay in daawadan uu Michael Jackson mar walba isticmaali jiray, asaguna uu ka codsaday in uu ku duro si uu hurdo u helo. Kadib dhakhtarkii markii dacwadii ay socotay 2 sano, waxyaalo badanna la ogaaday in uu qarinayo, ugu dambeyn waxaa lagu xukumay 4 sano. 2 sano ka bacdina xabsiga waa laga soo daayey oo waxaa lagu soo daayey sii dayn sharafeed. Balse su-aasha ayaa waxay tahay in dhakhtarkani uu Michael Jackson ka qaadan jiray mushaar dhan $150,000 bishii, sababta uu u dilayna aad iyo aad loola yaabay. Balse waxaa dhacday in Michael Jackson hooyadiis Katarina Jackson ay dhimashada wiilkeeda ku eedeyso shirkad la yidhaahdo AEG, waxayna sheegtay in shirkadaas ay dhakhtarkan ku push garaysay in uu dilo wiilkeeda, maadaama maalmo ka hor 11 mar ay u soo direen Gmail ayagoo ka codsanaya in uu show u qabto. Shirkadaasna waxay ahayd mid ka mid a shirkadaha ugu caansan xilligaas ee showyaasha qabta. Balse shirkadan ayaa iska diiday eedeymahaas, waxayna ku sheegeen maamadu in ay qalqalsan tahay. Ugu dambeyn Michael Jackson adduunyada wuu iskaga tegay, asagoona soo bandhigin showgiisii ugu dambeeyey oo uu rabay in uu ku dhigo magaalada London bisha Julaay 2009-ka. Adduunkii oo dhanna waxaa qabsatay dhimashadiisii. Waxaa loo sameeyey aas qaran. Ugu dambeynna dad badan ayaa waxay sheegeen in dhimashada Michael Jackson dhakhtarkaas ma ahane dad badan oo kale ay ka dambeeyeen. Warbixinada qaar ayaa waxay sheegeen in xilliyadii ugu dambeeyey ninkan uu rabay in uu islaamo, sababtaasna tahay sababta loo dilay Michael Jackson. Shirkado badan iyo kooxaha Illuminatiga ayaa waxaa lagu eedeeyaa in ay ka dambeeyeen dhimashada Michael Jackson, balse wax caddayna oo saxa laguma hayo. Ugu dambeyn 2009-kii, isagoo 50 jir ah ayuu dunida ka tegay Michael Jackson. Ilaa iyo haddana waxaa la soo saari layahay sababta saxda ah ee ka dambeysay dilkiisii, maadaama dhakhtarkaasi uu ahaa nin la adeegsanayo. Markii uu xabsiga ka soo baxay dhakhtarkaas, waraysiyo badan ayaa laga qaaday, balse dhammaan wuxuu iska diiday eedeymihii dusha laga saaray, wuxuuna sheegay in uu Michael Jackson jeclaa, weligiisna aysan ka suurtagelin in uu dilo, balse dadku ay eedeymo beenah dusha ka saarayaan. Laakiin waxaa xaqiiq ahayd in ninkan dhakhtarka uu cirbadan ku duray Michael Jackson, weliba cirbad halis ah, taasna ay ku sababtay in wadnaha dhaqdhaqaaqiisa uu istaago, neeftiina ay ku yaraato, ugu dambeynna uu halkaas ku nafbaxo, weliba gurigii uu ka deganaa magaalada Los Angeles ee gobolka California.
I loved Michael. I love Michael Jackson. I love him.
Not quite how you'd expect a doctor to describe his relationship with a patient.
How close was that relationship?
I was his closest friend. You see,
Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa muuqaalka. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.